Waa tahay, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waan gudageli doonaa muuqaalkeena si toos weliba. Marka la soo laabtana subscribe ma idinka codsadaa? Waa maya. Waxaan ku bilaabayaa, haddaad taqaanay ama haddaad taqaano fanaanka Cabdidhaanto la yiraahdo ee dhaantada inta badan looga haray ayaa xalay xabsiga la dhigay, waxaana lagu xiray degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dad badan baa isweydiinaya sababta loo xiray maxay tahay, muxuu sameeyey? Horta fanaanka Cabdidhaanto waad wada taqaanaan, maalmahan Muqdisho ku sugnaa. Dee maalmahan magaaladana xoogaa waxaa ka socoto fashil weyna ka socdo oo dad la yaqaano oo caan ah ayaa waxay kusoo baxayaan in waxyaabo micnaha aan looga baran in lagu eedeeyo shabaabnimo iyo waxyaabo badan adigu. Marka Cabdidhaanto saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa lagu xiray fanaanka Cabdidhaanto oo ka mid ah fanaaniinta ku sugan ee gobolka Banaadir. Warar waxay sheegayaan in uu dacweeyey mid ka mid ah howlwadeennada maxkamadda degmada Hodan ka gadaal markii uu fanaanku ku tilmaamay shakhsigaasi inuu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab, laamaha amnigana ay baadigoobayaan. Fanaanka Cabdidhaanto waxa uu marar badan ka hadlay inay jiraan dhalinyaro ka tirsan Al-Shabaab oo xubin muhiim ka ah howlwadeennada dowladda Soomaaliya. Waxa uuna tusaale usoo qaatay kooxda Hobolada Waaberi, wuxuuna sheegay inay ku jiraan tiro Al-Shabaab ah ka gadaal markii 2 toddobaad ka hor ay soo ifbaxday mid ka mid a fanaaniinta ku nool Muqdisho in uu ka mid yahay xarakada Al-Shabaab. Asagu marka waxaa lagu xiray xubin dowladda ka tirsan ayuu wuxuu ku tilmaamay Shabaab inuu yahay shakhsi ayuu bartilmaameysaday. Taana waxay keentay in xalay laga qabto degmada Hodan laguna xiro saldhigga degmada Hodan. Ilaa iyo hadda fanaanku waa uu xiran yahay Cabdidhaanto. Sidoo kale dad baa waxay sheegeen, anigu waa arkay kuma dhahayo, laakiin waa sida la sheegay, dad badan baa waxay sheegayeen oo hadalhayeen in fanaanka Cabdidhaanto lagu arkay biskoolo sharciyeysan, micnaha biskoolada asagaa shaqsi u leh oo sharciyeysan in lagu qabtay. Dad baa sheegay oo markaa iyagu ishoodu saaray. Iyadan taasi waxaa laga yaabaa in ay wax kala tahay ama biskooladiis maadaama sharciyeysan tahay, xitaa waxaa la doonaya waxaana maadaama ku sharciyeysan yihiin dee inaad ku faanta ma ah. Waxa waa ku sharciyeysan yihiin, waxaaga qarso. Adigu inaad isku ilaalisa usoo gadatay ama usoo iibsatay ama u sharciyeysatay, waxaaga meel dhigo ama ha kuu qarsanaadaan. Laakiin haddii aad la soo baxdo, aad banaanka keento, dadka istusto, taa waxay dhibaatay ku keeni kartaa. Fanaanka Cabdidhaanto halkaas aan gudubno warbixintiisa.